من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، weli waxaynu ku sugannahay darsigii aynu ka qaadanaynay kitaabka Riyaad Saalixiin min kalaami sayidi almursaliina sala allahu calayhi wasalam, oo inoo soo ururiyey alimaam aljaliil alimaam Nawawi raxmat ullaahi calayhi wacala almuslimiina jamiican. Waxaynu ku sugnayn casharkeenii ugu dambeeyey aynu dhex taagnayn baabka 40aad oo ka hadlayay baabu biri lwaalidayni wa silati alarxaami, in loo samafalo labada waalid iyo in qaraabada la xidhiidhiyo. Waxay inoogu joogtay xadiidkii nebigeenu uu saxaabada kula dardaarmay oo yidhi: bilaadda Masar la yidhaahda baad furan doontaan. Haddii bilaadda aa furataan, dadkaasi riximna way inala yihiin, xididna way inala yihiin, ku xidhiidhiya labadaa shayba. Xagga qaraabo ahaan iyo raximnimada wuxuu ka wadaa haweentii la odhan jiray Haajara radia allahu tacaala canha ee Nebiyullaahi Ibraahim uu qabay ee Ismaaciil dhashay, ayaa waxay ka soo jeedaa qowmka Masar dega. Xagga xididnimadana wuxuu nebigu uu ku tixgelinayay gabadhii Maariyat Alqibtiya addoonta u ahayd ee Nebi Maxamed u dhashay, Ibraahim calayhi salaam u dhashay, ayuu nebigu leeyahay u tixgeliya iyana taa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa dhiigga iyo qaraabanimada iyo xididnimadu inaanay meel dhow iyo meel soke aanay ku go-ayne, ilaa iyo higsi dheer in qaraabo lagu noqonayo. Waxaynu bilaabi doonaa xadiidkii 329 oo weli baabka ah xidhiidhka qaraabada iyo waalidiinta oo aada loogu samafalo ka hadlayay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala: lama nasalat hadihi alaaya, markii ay soo degtay aayaddan odhanaysa "Waandir cashiirataka alaqrabiin", nebi Allow u dig sokeeyahaaga kuu dhow, markay aayaddaasi soo degtay, dacaa rasuululahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu u yeedhay Qurayshan dhammaanteed. Quraysh buu u yeedhay qabiil qabiil. Faijtamacuu, way isu soo urureen. Facama, dabadeedna si guud buu markaa u magacdhabay, wakhasa, si gaargaarana dadkii waa yani ula hadlay oo u magacdhabay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa banii Cabdishams, reer Bani Cabdishamsiyow, anqiduu anfusakum min annaar, ka badbaadiya naftiina naarta. Yaa banii Kacab binu Lu'ay, bani Kacab binu Lu'ayi ow, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina iyo yani naarta ka badbaadiya. Yaa banii Murata binu Kacab, reer Bani Muro oo reer Kacab ka si ahow, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka badbaadiya. Yaa bani Cabdimanaafin, anqiduu anfusakum min annaar, reer Bani Cabdimanaafo, waa Quraysh buu markaa qabaa'ilkeedii tirinaya. Yaa bani Haashim, anqiduu anfusakum min annaar, reer Bani Haashim waa jilibka hoosuu nebigu ka sii yahay Quraysh. Yaa bani Cabdilmuddalib, reer Bani Cabdilmualibow, anqiduu anfusakum, yani adeeradii iyo inta ku xigta Cabdilmuddalib baa dhalay. Anqiduu anfusakum, Cabdilmuddalib iyo intii ka tafiirantay, anqiduu anfusakum min annaar. Markaasuu u soo degay usradiisii: Yaa Faatimatu, Faatima binti rasuulillaahiyey, anqidii nafsaki min annaar. Waa kanuu maygu yidhi facama wakhasa, si guud iyo si gaarba wuu u magacdhabay, gaargaarkii Faatimu ka magacdhabay. Fa innii anigu laa amliku lakum, intaa aan tiriyey dhammaantiinow idiinma hayo, min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa waxba idinkama mulkiyi karo, hayra marka laga reebo anna lakum raximan, qaraabanimo iyo waxaad igu leedihiin rixim. Sa abulluhaa bibalaliha, waan qoynayaa, biyaha iga rabtaan ku qoynaya. Marka wuxuu ka wadaa raximku waa wax diiranoo cadaabah haddii la xidhiidhin waayo. Waxaan iskaga qoynayaa xidhiidhinta oon biyo uga dhigaya. Qaraabadu waa dab.
Ciddii xidhiidhin weyda gubta. Waxa keliyoon markaa lagu qaboojiyaa waa xidhiidhinta. Anigu waxa igu leedihiin rixim, sa abulluhaa, waan qoynayaa, bibalalihaa, qoyaankeeda ayaan iskaga qaboojinaya, oo ah xidhiidhintii. Balalihaa markuu leeyahay, huwa bifatxilbaa'i thaaniyati wa kasriha, labada ba'ood ta labaad waa la kor dhabaya, inaad hoos dhigtana way kuu bannaantay. Bibilaalihaa aad tidhaa, bibilaalihaa iyo bibalalihaa, inaad ba'da dhexe aada kor dhigto, aada hoos dhowdo, labadaba kuu bannaan. Walbalaalu, balaal waxaa la yidhaahdaa almaau, biyaha balaal lagu yidhaha af carabiga. Wa macna alxadiid, xadiidka macnihiisu wuxuu daaran yahay sa asiluhaa, raximka anigu waan xidhiidhinaya. Shabaha qatiicataha, wuxuu nebigu ku suureeyey xidhiidh iyadoo la gooyo qaraabada bilxaraarati, kulayl inay tahay, tudfa'u bilmaa'i, u baahan biyo in lagu baktiyo. Wahiya, iyada oo kulaylkaasi tubaradu, waa lagu qaboojiyaa oo biyo looga dhiga, bisilati, in la xidhiidhiyo. Qaraabadu waa dab, haddii la gooyo waxa kaa qaboojinayana waa xidhiidhinta. Wa can Abi Cabdillaah Camr bn Alcaas radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigaan maqlay, jihaaran, isagoo si muuqata u hadlaya, hayra sirin, aan gaagaabsanayn, nebigoo si aada u dhawaaqayo aan gaagaabsanayn baan maqlay, yaquulu, oo odhanaya: ina aala bani fulaanin, qabiilka reer Bani Fulaan, laysuu biawliyaa'i, ma ahan awliyadaydiiyo dadka aniga ii xiga, inamaa waliyiy allahu wa saalixu lmu'miniin, aniga sokeeyahaygu waxa weeyaan Allah iyo dadka saalixiinta. Reer Bani Fulaanse diinta Ilaahay waxba kumay darsan, markaa sidaa darteed anaga xagga walaayada waxba nagama dhexeeyaan. Walaakin hase yeeshee lahum raximun, waxay igu leeyihiin qaraabo, abulluhaa bibalaliha, qoyaankeedaan iskaga qaboojinayaan ku qaboojinaya. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Ayuub Khaalid binu Zayd Alansaariy radi allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: ana rajula, ninba, qaala, yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljanna, ii sheeg camal igeliya jannada, yubaacidunii wayubaacidunii min annaar, naartana iga fogeeya. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, goortaasuu nebigu ku yidhi: tacbud allaha walaa tushriku bihi shay-an, Ilaahay baad caabudi una shariig yeeli maysid, wa tuqiimu salaata, salaadaad oogi doontaa, wa tu'ti zakaata, sakadaad bixin doontaa, wa tasilu raxima, qaraabadana waad xidhiidhin doontaa. Maxalu shaahidka xadiidka loo soo qaatayna waa kelmaddaa dambe. Wacan Salmaan binu Caamirin radi allahu tacaala canhu can nebi sal qaala, wuxuu yidhi: idaa aftara axadukum, qofku haddii uu afuro, falyuftir calaa tamrin, waa inuu ku afuraa timir, fa inahu, maxaa yeelay, barakatun, baraka ku jirta. Fain lam yajid, haddii uu waayo, tamratan hadduu waayo, falmaau, biyaha ku xiga oo lagu afuraya, fa inahu tahuurun, isaguna waxbuu daahiriyaa. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu markaa: asadaqatu cala almiskiini sadaqatun, sadaqada ruux miskiina la siiya waa hal sadaqo. Wa calaa diraximi, haddii qof qaraaba a sadaqada la siiyana, thintaani, waa laba ajar, sadaqatun wasilatun, waa sadaqo iyo xidhiidhin, labadaasay kuu noqonaysaa. Wa can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala: kaanat taxtii imra'atun, gabadh baa ila joogtay, wa kuntu uxibuhaa, waan jeclaa buu yidhi, wa kaana Cumar yakrahuha. Cabdilaahi bnu Cumar baa odhanaya: gabadh baan qabay, anigu aad baan xaaskaygaa u jeclaa, ha yeeshee aabbahay oo Cumara gabadhaas wuu shuufay oo gabadhaa wuu nacay. Fa qaala, wuxuu yidhi lii aniga: talliqha, aabbe, gabadhaas adiga haddaad doonto jeclow, laakiin aniga way ii ahaan weydaye, iska sii daa. Fa abaytu, waan ka gows qabsaday. Fa ataa Cumaru, Cumar baa annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu u yimi, fadakara daalika lahu, qadiyadda isaga iyo wiilkiisa dhex martay buu Cumar u sheegay. Uu yidhi: inankaygii gabadh aanan jeclayn ayuu yani igu diiday inuu furo. Faqaala nabiy sal alla alay slam, goortaasuu nebigu ku yidhi: talliqhaa, haddii aabbahaa sidaa uu ku raaxaysanayo, sii daa gabadhan oo adigu jacaylkaaga ka doorbid doorashada aabbaha. Oo wuxuu ahaa Sayidinaa Cumar mulham buu ahaayo, meel dheer buu wax ka arki jiray, oo haddii ummadda islaamka ah qof mulhami ku jiro, Cumar weeyaan buu nebigu odhan jiray. Wa can Abi Dardaa'i radia allahu tacaala canhu ana rajulan, ninbaa ataahu u yimid oo faqaala wuxuu yidhi: ina lii imra'atan. Abidardaa waa saxaabi, ninbaa u yimi, wuxuu ku yidhi: waxaan haystaa haweeney, wa ina ummii, anse hooyaday, ta'murunii bitalaaqiha, waxay amraysaa hooyaday inaan gabadhan iska sii daayo. Faqaala wuxuu yidhi, Abudardaa baa odhanaya, wuxuu markaa cuska siiyey masaladan xadiidkii nebigu markaa ku rakibaya. Wuxuu yidhi markaa: samictu, haddaan anuu Abadardaa ahay, samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: alwaalidu awsadu abwaabi aljanna. Waalidka labada ku dhalay albaab jannada ku yaallo bartamaha ah ayaa magacaa iyo karaamadaa iskaloo lagu qiimeeyo, lagu muunadaya. Oo jannada waxaa ku yaalla albaab bartamaha ah oo labada waalid Ilaahay uu sharaf uga dhigay oo ku muunadeeyey, oo albaabo badan baa jannada ku yaalla. Waata mid maxaanku yani soomka oo Baaburayaan la yidhaahdo. Albaabka dhexana waxaa lagu magacaabaa waalideyn. Alwaalidu, waalidku, awsatu abwaabi aljannati buu ahaaday. Fain shi'ta, haddaad ruuxyow rabto, fa adic dalika albaab, iska lumi oo dayac albaabka, aw axfadhu, ama ilaasho, ayuu ku yidhi. Waar wiil yahow, albaabaa jannada ku yaalla, albaabkaa jannada ku yaalla oo bartamaha ku yaalla waxaa lagu mutaystaa waa birulwaalideynka. Haddii markaa adigu aada iska dayacayso albaabka iyo haddaad ilaashanayso, aday ku taallaa. Wacan Ilbaraa bnu Caazib radi allahu tacaala canhu can nebi sal sl qaala wuxuu yihi: alkhaalatu bimansilati alum, habaryartaa hooyadaa booskeeday kuu degaysaa, oo siday hooyada xaq kuugu leedahay ayay habaryartaana kugu leedahay. Wa fi lbaabi axaadiisun kathiiratun, baabkan axaadiis badan baa ku jirta, mashhuuratun, aadna waa loo yaqaanaa. Minhaa xadiidu asxaabi algaar, waxaa ka mid a xadiidkii asxaabulgaarka aynu soo maray, saddexdii nin ee godku ku dimay, dhagaxu ku dhacay, ee labada waalid lagu badbaaday. Wa xadiidu Jurayjin, waxaa kaloo ku jiray xadiidkii Jurayj aynu soo maray. Waqad sabaqa, labada xadiidba horey kuu soo mareen. Wa axaadiisu mashhuuratun, axaadiid kaloo caan ah, fi saxiix oo kutubta saxiixa ku yaala. Faxadaftuha, waan iska soo waan gooyey, ikhtisaaran, anigoo kitaabka gaabin uga jeeda. Wa min ahamiha, waxyaalaha yani axaadiidta ugu muhiimsanna waxaa ka mid a xadiidu Camr ibnu Cabsata, saxaabiga la yidhaahdo, altawiilu ee aada u dheera, almushtamilu ee ay ku dhex jireen calaa jumalin kathiira, jumlooyin badan oo min qawaacid alislaami wa aadaabih, qawaacidda iyo xeerarka islaamka yani uu inoo dhigay iyo aadaabta islaamka ayuu xadiidkaas ka hadlayay. Wasaadkuruhu bitamaamihi, xadiidka isagoo dhammaystiran waan kuu keeni doonaa in sha Allahu tacaala fii baabi arajaa. Markaynu marayno baaburajaa ayuu xadiidkaasina kuugu imanaya. Marka u dhugmo yeelo, qeyb ka mida ayaa silatu raximka isna ka hadli doontee. Qaala fiihi, wuxuu yihi: dakhaltu cala nabiy sal alla alay wasalam bimakata. Xadiidkaasi wuxuu odhanaya nebiga ayaan u galay Maka, waa nebiga ayaa anig Maka aan ugu imi, yacni fii awali nubuwati, markii nebinimadiisa ugu horeysay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: maa anta, isukay sheeg. Qaala wuxuu yidhi: nebiyun, nebi baan ahay. Faqultu waxaan ku idhi: wamaa nebiyun, yaad nebi u tahay? Qaala wuxuu yidhi: arsalani allahu tacaala, Ilaahay baa isoo diray. Faqultu waxaan idhi: biayi shayin arsalak, oo maxaad wadaaya lagugu soo diray? Qaala wuxuu iigu jawaabay: arsalanii bisilati alarxaam, wuxuu Ilaahay igu soo diray in raximka la xidhiidhiyo, wa kasri alawthaan, in asnaamta la burburiyo, wa an yuwaxada Allaha, in Ilaahay kelidii la waxido oo laa yushraku bihi shay-an, oo aan Ilaahay waxba loo shariig yeelin. Masalooyinkaasaan wadaa, ayuu ugu jawaabay. Wadakara tamaama alxadiid, xadiidkoo dhammaystiran buu sii waday. Baabu taxriimi alcuquuqi wa qatiicati araxim. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay inay xaaraam tahay in cuquuq alwaalideyn lagu dhaco oo labada waalid karaahiye laga shaqaysto. Wa qatiicati araximi, waxaa xaaraan ah in sokeeyaha la gooyo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu aayad qur-aan oon hore usoo marnay ku yidhi: fahal casaytum, dad yahow ma la idinka yaabaa, In tawallaytum, haddaa xaqa ka jeesataan, an tufsiduu fi lardi, arlada inaad fasahaadun ku soo kordhisaan, wa tuqaticuu arxaamakum, sokeeyahana aada goysaan. Ulaa'ika kuwa sidaa yeela, aladiina lacanahum Allah, waa duul Ilaahay lacnaday. Fa asamahum wa acmaa absaarahum, waa dhegatiro, xaqa ma maqlayaan, wa acmaa absaarahum, indhihiina Ilaahay xaqa ma tusay indhahooda. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: Waladiina yanquduuna cahd Allahi, qowmka burburinaya ama burinaya, goynaya cahdigiiyo ballanka Ilaahay la galeen, min bacdi miithaaqihi, intay cahdiga aada iyo aada u adkeeyeen, wayaqtacuuna, ee jaraya, maa amara Allahu bihi, wixii Ilaahay uu amar ku bixiyey, an yuusala, in la xidhiidhiyo sokeeyaha, wayufsiduuna fi lardi, arladana fasahaadka ula jooga. Ulaa'ika kuwa sida saddexdaa masalo ku dhaqma, lahum allacnatu, waxay yani u sugnaaday lacnad, walahum waxay leeyihiin suu'u daari, daar cidhibteeta ugu xun bay leeyihiin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqadaa rabuka, Ilaahay wuxuu waajibiyey, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, isaga mooyaane cid kale inaydnaan caabudin. Wajaba wuxuu waajibiyey bilwaalideyni, labada waalidna wuxuu u waajibiyey, ixsaanan, in loo samafalo. Imaa haddii oo yabluganna ay gaadhaan, cindaka agtaada, alkibara da ahaan, axaduhumaa, hadday kugu agaboobaan midkood, aw kilaahumaa, ama labadooduba, falaa taqul lahumaa, abidka ayay ha ku odhanin, uffin, hadal ay dhegtoodu nacdo, uf iyo wixii lamida. Walaa tanharhumaa, abidkaa hadal dhiif leh ama hadal Guhaad leh ha ku odhan. Waqul lahumaa qowlan kariima, waa inaad mar walba hadal aada u sharfoon aada kula hadasho. Waqfid janaaxaka, dhinacaaga u dabci, adulli ee weliba maxaan ku rahda naxariista le, min araxma, dhinacaaga dulliga iyo yani isla weynaan weligaa ha ku dayin waalidiinta. Min araxmati oo naxariisa ay la socoto, waa inaad u gogoshaa dhinacaaga naxariista. Waqul, waxaad tidhahdaa markaad ducaysanaysana: rabbi, Rabbigayow, irxamhumaa, Ilaahu u naxariisa labadoodaba, kamaa rabbayaani sagiiran, siday ii soo barbaariyeen anigoo yar. Waaye axaadiidta haddaynu gallo, wacan Bakrata Nufayc bin Alxaarith radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nebigaa wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'iri, dad yahow ma idiin sheegaa si aydinaan ugu dhicin dunuubta kuwa ugu waaweyn? Akbar alkabaa'iri, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn. Halaatin, saddex jeer buu sidaa ku celiyey: alaa unabi'ukum biakthari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakthari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakthari alkabaa'ir. Qulnaa, waxaanu ku nidhi: balaa yaa rasuula Allah, haa baanu ku nidhi. Qaala, wuxuu markaa nebigu nagu yidhi: alishraaku billaahi, qabso, wa cuquuqu lwaalidayni, labadaasaa la israaciyey, inaad labadaada waalid caaq ku noqoto. Wa kaana muttaki'an, nebigu markaa wuu dangiigsanaayo, jiqilaysnaa. Fa jalasa, markaasuu soo kacay oo soo fadhiistay. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, alaa hooyay, wa qowlu zuur, markhaati beenaalaha, qowlu zuur, hadalka dembiga, wa shahaadatu zuur, iyo markhaati beenaalaha isna lagu saddexeeyey oo isna muubiqaadka ka mida. Famaa zaala yukariruha, inuu ku celceliye kama hadhin, xataa qulnaa, ilaa aanu naftayda isnidhi: laytahu sakata, wuu xiiqaye muu iska aamusa. Alaa wa qowla zuur, alaa wa qowla zuuri wa shahaadatu zuur, alaa wa qowla zuuri wa shahaadatu zuur, alaa wa qowla zuuri wa shahaadatu zuur, ayuu aada ugu celceliyey ilaa aanu u damqanay oo aanu isnidhi waa daalay, warkiisina waanu qaadanay, muu nebigu haddaba nasto. Muttafaqun caleyh. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia Allahu tacala canhuma can nebi sal slm qaala, wuxuu yihi: alkabaa'iru, kabaa'irta laguu sheegay, dembiyada waaweyn, alishraaku billahi baa ugu horeeya, in Ilaahay loo shariig yeelo, wa cuquuqulwaalideyn baa ku xiga, wa qatlu nafsi, naf aan waxba garabsano la dilo, walyamiinu alghamuus, iyo dhaarbeenta wax lagu goosanayo, dilaaliinta iyo maxkamadaha maanta la yidhaahdo yaanu cadaab galaa ay ku qabsa ku qadimaysida. Walyamiinu alghamuus maxaa haddaan kuu simcanayo? Alatii yaxlifuhaa kaadiban caamidan, waa dhaarta uu ku dhaarto nin dhaaranaya oo beenaalo ah, isagoo weliba u qasdinaya beenta. Sumiyat, waxaa loo bixiyey khamuusan, liannaha waxaa loogu bixiyey takhmiisu lxaalifa min alithmi, qofka waxay muquursiinaysaa dembi iyo ithmi bay muquursiinaysaa dhaarta beenta ay. Wacanhu can raawi lawal radi Allahu tacala can Cabdillahi bni Camr Caas weeyaane, ana rasul sal qaala, wuxuu yidhi: min alkabaa'iri, kabaa'irta waxaa ka mid a shatmu rajuli waalidayhi, ninku hadduu labadiisa waalid aflagaadeeyo. Wa qaaluu, waxay yidhahan: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, wahal yashmutu, miyuu caayaya, alrajulu waalidayhi, ma bini aadmi nool oo adduunyada jooga unbaa waalidkiisa aflagaadaynaya? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, sibuu u caayayaa. Dhegeysta. Yasubu aba arajuli, nin kale ayuu aabbihiis caayaya.
Fayasubu abaahu, markaasa isna aabihii ninkaas soo caayaya. Oo dhaarta cayda aabihii la caayay ama hooyadii la caayay yaa u kasbay? Isagaa sababteeda lahayo. Nin kale ayuu waalidkii caayay, kiina waalidiintiisabuu dib ugu soo celiyey caydoodii. Wayasubu ummahu, ninbaa uu hooyadii caayi doonaa, fayasubu ninkaasina ummahu, isna hooyadiibuu dib ugu soo celinaya cayda. Ninkaa hooyadaa caayay adigaa sababteeda keenay, marka waxay ka dhigan tahay inaad adigu cayday. Way la yaabeen dadkii wakhtigaa noolaa, dee wax birimageyda a weeyaan labada waalid, ninbaa aabbihii caayay ama hooyadii. Markaasuu nebigu yidhi, haddii qofku nin kala caayo, deedna caydii lagu soo celiyo uu kasbo hooyadii ama aabihii cay, kaanamaa inuu caayay bay ka dhigan tahay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay tidhi, ina min akbari alkabaa'iri, kabaa'irta waxaa ugu waaweyn, an yalcana arajulu waalidayh, inuu waalidkiis qofku uu lacnado. Qiila waxaa la yidhi, yaa rasuul Allah, kayfa yalcanu arajulu waalidayh, sidee buu qofku waalidiintii u nacladi karaa? Qaala wuxuu yidhi, yasubu aba arajul, ninbuu aabihii wax ka sheegi oo caayaya, fayasubu abaahu, markaasuu isna aabihii dib u caayaya. Wayasubu ummahu buu caayayo, fayasubuhu ummahu, fayasubu ummahu, kiina markaasuu hooyadii caayaya. Wacan Abi Moxamed Jubayr binu Mucim, saxaabigii la odhan jiray, radia allahu tacaala canhu, ana rasuul lah sal sl qaala wuxuu yidhi, laa yadkhulu ljannata qaaticun, asalba nin qaaticu raximi janno yuu u hamoonin, ma gelaye. Qaala Sufyaan fii riwaayatihi, yacni qaaticu raxim, laa yadkhulu ljannata qaaticun. Qaaticun wuxuu leeyahy markaa Sufyaan oo macnaynaya fii riwaayatihi, riwaayadda Sufyaan uu warinayo isagaa sii macneeyo kelmado, qaaticu raximin buu isagu raaciyey. Oo markaa qaaticun keliya markay riwaayadu tidhi, riwaayad kaloo Sufyaan warinayo ayaa waxay raacisay qaaticu raximin. Marka waxaa la fahmay qaatica la sheegaya qaaticu raximka inay tahay. Wacan Abi Ciisa Almugiirata bin Shucba, saxaabigii la odhan jiray, can inabiy sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yidhi, ina Allaha tacaala, Ilaahay sidiisaba, xarama wuxuu xaaraam yeelay, calaykum cuquuqa alummahaati, inaad hooyooyinkiin caaq waalid ku noqotaan, wa mancan wahaatin, waxaa la idinka maanacay inaad dad uun hungiriyahoo dadka kale waxoodana ina damaaciya, wixiisana ceshaday inaad noqoto, taasi wax fiican maaha. Wa wadalbanaati, hablaha aad dhasheen inaa xabaalnololisaan iyana, wa mancan wahaatin wuu kuu macnayn doonaa weliba. Waayahay, wakariha wuxuu nacay lakum idinka qiila waqaala, inaad wardadabootaan oo wax alaaliya waxaad maqashaanba sii warisaan, kelmad kastoo aad maqashaanba inaad sii warisaan idinkoon iska hubinin, taana wax diinta ku fiican maaha. Wa kathrata su'aali, inaad had iyo jeer su-aasha uun badiso oo khalqiga Ilaahay aada dhuunta u gasho. Wa idaacata almaali, inaad maalka ku loofartaan oo dayacdaan. Intaasoo masalo waa la idiin diiday. Wa qowluhu mancan, macna mancu maa wajaba calayhi, qofku wixii isaga xaq loogu lahaa ma ogola. Wahaatin oo dalaba maa laysa lahu, waxaanu xaqu lahayna wuu rabaa, wixii xaq lagu leeyahayna ma bixinayo. Waxaygiiyo waxaagaba aan cuno waa lisow ma ahan. Wuxuu doonayaa inuu isaguni mar walba dheeflaha ahaado oo aan wax alaaliyo xaquu leeyahay, xaqii lagu lahaa aanu bixin. Wa'da albanaat wuxuu uga jeedaa macnaahu dafnahunna, in la aaso fi lxayaati, iyagoo nool. Carabtaa sidaa samayn jirtay qaarkood. Waqiila waqaala waxaa looga jeedaa alxadiidu bikulli maa yasmacuhu, inaad qofku uu ka sheekeeyo wax kastoo uu maqlay, ma runba ma beenba aanu kala shaandhaynin. Fayaquulu, deedna uu yidhah, qiila kada wa qaala fulaanu kada, inuu yidhaahdo sidaasaa lalahaa ama hebel baa sidaa yidhi, mima laa yaclamu sixatahu, warkaana iskama hubinin inuu saxiix yahay. Walaa yadunuha, una malayn maayo warkaas. War aad og tahay ama ay kuu badan tahay inaanu run ahayn iyo ood isleedahay allayle walaa warkaa been baa ku jira, inaad sii tabisa laga wada. Wa kafaa bilmar'i kadiban, qofka bini aadmiga been waxaa ugu filan an yuxaditha bikulli maa samica, wax kastoo aad uu maqlaba hadduu sii tabiyo been ka fogaan maayo qofkaasi. Idaacatulmaalina waxaa laga wadaa tabdiirahu, inuu qofku daadaadiyo, wa sarfuhu, iyo inuu iskaga loofaro, inuu ku bixiyo fii gayri alwujuuhi alma'duuni, weji aan loo ogolaanin, fiiha dhexdeeda, min maqaasidi alaakhirati waaddunya, oo macna ku samaynaya danaha adduunka iyo danaha aakhiro. Haddaan qorshe adduunyo laga rabo ama aakhiro laga rabo saxa aan maalku ku baxaynin, taa lama ogola. Wa tarku xifdihi maca imkaani alxifd. Idaacat almaal waxaa ka mid a xoolihii oo la ilaalin waayo iyadoo la ilaalin karo.
Wa kathratu su'aali maxaa laga wadaa? Alilxaaqu fii ma laa xaajata ilayhi, in dadka aad ku celceliso waxaan faa'iido badani ku jirin. Wa fi lbaabi axaadiisun, baabkan axaadiis badan baa ku soo aroori lahayd. Sabaqat fi lbaabi qablahu, baabkii kaa horeeyey bay ku soo hormartay. Ka xadiid tusaale ahaanba, wa aqtacu man qaطacaki, wa aqtacu waan goynayaa buu Ilaahay ku yidhi, man qaطacaki, ciddii adiga ku goysa. Xadiidkii maxaanku idhaahdaa riximka laga soo warramayey, kaasna xagga hore kugu soo maray. Xadiid baa isna kuu soo hormaray, maalan man qaطacanii qatacahu Allah, iyadoo habaartamaysa riximkii ay leedahay man ruuxii qaطacanii igooya qaatacahu Allahu, Ilaahay ha gooya ay leedahay. Axaadiidta sidaasina baabkii kan ka horeeyey ayuu inoogu soo hormaray. Baabkii 42 ayaynu halkaa ka bilaabaynaa. Baabu biri asdiqaa'i labi, aabbaha dadkii saaxiibadiisa ahaa inaad u samafasho, walumi, hooyadaa saaxiibadeedii inaad u samafasho, walaqaaribi, sokeeyahaaga, wa zawjati, sawjadaada, wasaa'ira man yandubu ikraamuhu, iyo inta kale ay fiican tahay in la ikraamo, in loo samafalo ayuu baabkanina xambaarsan yahay. Casharkeenna maantuna halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.